Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta TB-da, waxaana uu ku baaqay in dhaqaale dheeraad ah loo raadiyo la dagaalanka TB-da. Sida uu warbixinta warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Faysal Khaliif Barre.
Xuskani oo sanad waliba la qabto waxa ujeedkiisu yahay in la isxasuusiyo khatarta xanuunkani uu ku hayo dunida. Dalka Soomaaliyana waxaa jira dad badan oo la ildaran xanuunkan, kuwaasi oo inta badan lagula tacaalo 67 xarumood oo guud ahaan ka furan Soomaaliya oo lagu dabiibo xanuunka TB-da. 11 xarumood oo ka mid ah xarumahaasi waxay ku yaalaan Puntland. Waxaa sanad walibana lagu daweeyaa 1800 oo ruux oo qaba cudurka TB-da, sida uu ka sheegay munaasabadda xuska TB-da oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe madaxa TB-da Puntland, Doctor Cali Xasan.
Waxaad ogtihiin ilaa 8 milyan oo qof inay ku dhacdo TB-du sanad walba. Dadkaa rubuc ka mid a, afar meelood markii loo qaybiyo oo 2 milyan qiyaastii ku dhowdhowna, inay cudurkaasi u dhintaan sanad walba. Marka xaalad waxa weeye markii si loo fiiriyo laga naxayo. Waa cudur faafo, saa ogtihiin, oo qof walba ku dhaca oo laisku gudbinayo. Soomaaliya markaan usoo noqonno, xarumaha TB-da ee ka furan ilaa 67 xarumood baa ka furan ee cudurkaa lagu daaweeyo, si toosa loogu daaweeyo. Sanadkii markii la qiyaaso Puntland 1700 ilaa 1800 oo qof ayaa lagu daaweeyaa. Dadkaa la daaweeyo, alxamdulilah, 85% way daawoobaan, laakiin dadka sidii loo heli lahaa inay xarumaha TB-da tagaan xoogaa way hooseysaa oo wax 50 wax yar ka badan. That means dad badan ayaa ku maqan suuqa iyo baadiyaha oo aan weli helin in la daaweeyo.
Doctoorku waxaa kaloo uu sheegay in uu xanuunku sii badanayo, iyadoo sababtuna ay tahay xaaladaha dhaqaale ee dadka caadiga ah oo aada u hooseeya iyo weliba caabuqa HIV AIDSka oo sii badanaya, kaasoo kaalin lixaadle ka qaata in xanuunka TB-du uu ku bato mujtamaca dhexdiisa.
Waad ogtihiin xaaladaha nafaqada oo hooseeya, cudurka HIV-ga oo aada u badan, daawada qaadashadeeda oo liidato oo qaabka loo qaata ay liidato, oo markaa keenaysa wax loo yaqaano multi drug resistant ama dadku inay daawada la qabsadaan, dhibaatooyinka awareness la'aan ama wacyigelinta oo hooseysa, meelo badan dadku inaysan heli karin inay meel lagu daaweeyo gaaraan.
Dhibaatooyinka ku xeeran xanuunka TB-da ayaa laysku raacsan yahay inay yihiin kuwa sii badanaya, hase yeeshee kuwa ugu sii khatarsan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ka dhasha marka uu qofku gooyo dawooyinka, taasi oo ay sameeyaan dad badan oo ka mid ah dadka uu xanuunkani ku dhaco. Inkastoo taasi ay jirto, haddana dagaalka lagula jiro xanuunka TB-du ma aha mid hooseeya, sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda xuskan. Waxaana uu sheegay in shantii sane ee lasoo dhaafay la dhisay ilaa lix xarumood oo ka mid ah xarumaha ku yaala Puntland ee lagu daweeyo TB-da. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka hadlay munaasabadan xuska TB-da ee lagu qabtay Garowe ayaa ku booriyey shaqaalaha caafimaadka inay u dhabar adeegaan shaqada ay u hayaan bulshada, isagoona ku baaqay in loo raadiyo dhaqaalo dheeraada dagaalka lagula jira TB-da.
Waxaan dareemayaa hawshan aynu maanta isugu nimi inay hawl ballaadhan tahay. Waxaa loo baahan yahay dowladda hadiyo jaraale inaynu la shaqayno, dardargelinno. Hay-adaha kale ee donorska ahee deeqbixiyayaasha laftoodu way og yihiin cudurkani siduu dilaa u yahay. Inaynu iyaga laftooda u sheegno inay ka qayb qaataanoo ay kordhiyaan wixii yacni dhaqaala ah ay ku bixiyaan daaweyntiisa iyo la tacaalidiisa intaba. Wixii dhibaatooyin ahee ina wada haystaa waa ina haystaan ee dhaqaale, laakiin dadaalkaa wax walba ka muhiimsan. Aan dadaalno. Waxaan qabaa haddaynu dadaalno, iskaashina keenno, wax walba inaynu ka gudbin doono.
Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.